Waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ka dul dhacday xabaasha dusheedii. Waa wasiir Siciid Sulub. Wasiir Siciid Sulub bay shacabkii ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigii waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigii waa wasiir Siciid Sulub. Waa wasiir Siciid Sulub.
Mar kale ayaa maleeshiyaad la rumaysan yahay in ay soo abaabuleen kooxa ka soo horjeeda amniga iyo sidoo kale deganaanshiyaha iyo horumarka magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxa ay si toosa u bilaabeen dadka inay ku beegsadaan suuqa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa. Wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beelweynta Habar Jeclo ayaa lagu beegsaday xalay gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo hadda dhinacyadii isku dayay qalalaasaha nabadgelyo xumo iyo sidoo kale amni darrada aysan gacanta ku soo dhigin ciidanka bilayska iyo sidoo kale kuwa sirdoonka. Dhinacyada ka shaqeeya amniga ee Somaliland ayaana u muuqda kadib isbedeladii uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ay majaraha la galayaan dhibaatooyin kala duwan oo gudaha ah. Marka la fiiriyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tillaabooyinka uu qaaday, waxa ay u muuqdaan in sinaba aysan u noqon karin kuwo ka tarjumaya ama miiska soo saaraya ka fakaridda dhammaanba tillaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladda taagan, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee saameynta yeelanaya. Waxayna tani u muuqataa inay jiraan isbedbedello iyo sidoo kale tallaabooyin muhiim ah oo marba marka ka dambaysa ay tahay in dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka goonida ah ee saameynta leh. Taas ayaana ka dhigaysa in si bareer ah arrimahaas ay ammaanka u saameynayaan. Magaalada caasimadda ah ee Hargeysa markii uu talada dalka hayay madaxweyne mujaahid, siyaasi, halgamaa iyo sarkaal Mudane Muuse Biixi Cabdi, in falalka noocaana ay dhacaan ooba lagu dhiirado waa ay adkayd. Haddii ay dhacdo ee lagu dhiiradana, waxaa la bixin jiray jawaabaha iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee bixinaya ama muujinaya go'aan qaadashada xilliga ku habboon imaanaysa, taas oo muujinaysay in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay si weyn uga fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Waxayna tani ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilli iyo waqti aad muhiim ay u tahay in dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay ka fakaraan islamarkaana qorsheeyaan guud ahaanba tillaabooyinkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii ay jiraan ficillo iyo sidoo kale dhacdooyin noocan oo kale ah, tallaabada ugu horreysa ee uu qaado waxa ay ahayd in si toos ah uu uga jawaabo ficil ka dhacay, islamarkaana uu sameeyo go'aan qaadasho degdega. Waxaa la samayn jiray baaritaan, waxaana si degdeg ah sirdoonku ay u soo bixin jireen ama bannaanka u soo dhigi jireen xogo muhiim ah oo soo dadejin jirtay in gacanta lagu dhigo kooxaha gaarka ah ee arrimahaas saameynta ku leh, taas oo muujinaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Tan ayaana ka dhigi lahayd in si bareer ah marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay uga fakarayaan howlaha kala duwan ee hortebinta u leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee keenaya in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay amniga kor u qaadaan. Balse marka ay jiraan dhacdooyinka iyo go'aanada noocan oo kale ah ee saameynta leh, waxaa degdeg iska noqonaysa islamarkaana si fudud loo samaynayaa tallaabooyin qarannimada Somaliland si weyn uga hor imaanaya. Taas ayaana ka dhigaysa in si ba'an dhinacyadu marba marka ka dambaysa ay uga fakarayaan islamarkaana ay u meelmarinayaan xaaladda iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee saameynta yeelanaya. Waana tan ka dhigaysa in lagu guda jiro islamarkaana la marayo xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn u wajihi lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta leh. Mar kale, arrimahan waxa ay muujinayaan inay jiri karaan ama ay jiraan isbedbedello kala duwan oo si dhab ah u saameynaya bulshada iyo deegaankaba, taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakarayaan howlaha kala duwan ee saameynta leh iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, taas oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay bannaankaa soo dhigi lahaayeen awoodahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa inuu jiro habac dhanka amniga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga baahan yahay inuu qaato tallaabooyin muhiim ah oo uu ku dejinayo xaaladda iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo uu bannaanka ku soo dhigayo mawaaqiftiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro waa in uu la yimaado tillaabooyin iyo sidoo kale ficilo muhiim ah oo uu ku muujinayo garab istaagga iyo sidoo kale kor u qaadidda ammaanka magaalada Hargeysa. Wiilka dhallinyarada ah ee xalay la beegsaday ayaa la sheegay in uu ka soo jeedo beelweynta Habar Jeclo, halka laga dilay beelweynta Habar Awal labadii wiil ee ilaa iyo hadda aan lahayn cidda dishay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay. Tani waxa ay muujinaysaa islamarkaana bannaankaa soo dhigaysaa fashilka weyn iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta yeelanaya, taas oo ka dhigaysa in si weyn lama huraan ay u tahay in dhinacyada kala duwan ee amniga, dowladnimada iyo sidoo kale ka shaqaynta howlaha kala duwan ee muhiimka ah ay ka fakaraan nooca tallaabo, go'aan iyo qorshe ee ay qaadanayaan. Mar kale, waxa ay arrimuhu u muuqdaan in marka la fiiriyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn u dareemayo fashil xoog leh. Ilaa iyo hadda, walow la soo wariyey inuu tillaabooyin qaadayo, haddana waxa ay u muuqataa inuu si un uga dibdhacsan yahay in uu bixiyo jawaab degdeg ah, islamarkaana bannaanka soo dhigo mawaaqifta, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee uu ku dedejinayo xaaladda taagan, taas oo ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn ugu xoojin lahaayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana waxa ay muujinaysaa in la joogo xilli aad muhiim ay u tahay, dhinacyaduna ay ka fakarayaan qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka kala duwan ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waa lama huraan in uu dhageysto dhinacyada amniga Hargeysa muddada ka soo shaqaynayay, si weyn u weeleeyo, islamarkaana uu ka fakaro sidii loo bixin lahaa jawaabo degdega. Haddii dhacdooyinka noocaana ay sii socdaan, Hargeysa iyo Muqdisho ay isku furan tahay, maleeshiyaadkii huwanta oo Kiin Jaamac ay ka mid tahay ay Hargeysa joogaan, waa arrin kale oo fadeexadeeda leh iyo sidoo kale tallaabo kale oo muujinaysa in dhinacyadu si weyn muhiim ay u tahay inay uga fakaraan una meelmariyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka goonida ah ee saameynta yeelanaya. Xaaladaas oo keliya ayaana bannaankaa soo dhigaysa islamarkaana caddaynaysa sida dhinacyadu ay uga fakarayaan una meelmarinayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda goonida ah ee ay tahay in bannaanka ay ku soo dhigaan hadba tillaabooyinkooda.